Waa lagu soo duulay, cadow isa soo bahaystay baa ku soo duulay.
Horta kow, in darajooyinka loo kordhiyo.
Waxaa la yidhi fuluhu wuu baxaa, geesiguna wuu baxaa baa la yidhi.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad siiso dhul hanti ah oo ay dhigtaan maxaasta iyo maatida ay leeyihiin.
Maanta Somaliland xiniin bay iskaga fadhidaa. Haddii nalooga baahda maanta oyna kalifto, dirayskaanu qaadanayna, oog baanu tegaynaa. Ragga baydhbaydhka ee af Soomaaliga xun goor walba halkaa la soo taaganee maalin walba leh anigu waxaan aaminsanahay sidan. Adeer, waxaad aaminsan tahay maya, Somaliland waa Somaliland.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmooyinka Faraweyne iyo sidoo kale Dacarta oo uu hogaaminayo xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka UCID Ibraahim Cabdi Xuseen oo warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Si gaara waxay garab istaageen ciidanka qaranka Somaliland, iyagoo ugu baaqay in aan shacabka Somaliland la kala qaybin. Waa kuwan mas-uuliyiintu arrintani ka hadlaya. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.
Dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa xaalad waa lagu soo duulay, cadow isa soo bahaystay baa ku soo duulay. Sidaa awgeed wuxuu loo baahan yahay oo lagama maarmaana inaynu qarankeenna maanta is ag taagno, gaar ahaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lays ag taago oo loo muujiyo taageero mug leh ama hiil iyo hooba la isgarab taago. Sidaasaanu maanta halkan isku ka yeedhnay. Labadaa qodob ama saddex qodob baanu ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye in ciidanka qaranka la isag taago oo loo muujiyo taageero hiil iyo hooba ah. Ka labaadna waxa weeye dadka gudaheenna ka hadlaya ee saxaafadda la hadlaya ee u hadlaya si xilkasnimo darra ah inaanu iyagana laba kelmadood nidhaahno. Ta kale saddexaadna waxa weeyaan baaq inaanu u dirno Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinta Somalilandba. Markaa waxaan ku horreysiinayaa dadka sida xilkasnimo darrada u hadlaya ee inaga doonaya inay gudaheenna isku soo jeediyaan ee raba inay yidhaahdaan ha la xisaabtamo. Maanta halkaa lama taagna qodaxi meesheed. Maanta Somaliland xiniin bay iskaga fadhidaa. Uma baahna in la yidhaahdo hebel iyo ree hebel iyo cid far lagu fiiqo. Waynu isku duubannahay, innagoo isku duuban baynu qarankeenna difaacaynaa, innagoo isku duubanna qarankeenna waynu xoraysannay. Baryada marka hore inooguma imanin. Waxaan leeyahay nimanka meelaha ka hadlayeele hebel baa wax geystay iyo hebel baa kan iyo ree hebel baa saale, adeer ka daaye. Maanta halkaa lama taagnay, qodaxi meesheeda maalintaynu ka aynu hawshaasi inaga dhammaataynu xisaabtami doonaaye. Maanta ciidanka qaranka ayaa la isag taagayaa inuu dhammaanteen hil iyo hooba isla agtaagina. Waxaa la yidhi fuluhu wuu baxaa, geesiguna wuu baxaa baa la yidhi. Ninka baydhbaydh la yidhaha sel ma baxa baa la yidhi. Fuluhu wuu baxaayo marka la isgalo dee isagu markaaba waa dabalaalanay. Geesiguna wuu baxaayo maalintaa ayuu hilbadiriraa oo uu jilibka aastaa oo uu horeyo dibba u baxaa, uu mifarin karin la yidhaha dagaalka nooc bari iyo galbeedba ka dagaalamaa, yemiin iyo yasaarba uu ka dagaalamaa, xeelo dagaal uu ku baxaa. Maalintaasaa geesiga la gartaa. Ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa baydhbaydhka, ninkaa lama afkarto. Maalinba meel buu farta ku fiiqaayo, waa baydhbaydh oo kalsooni ma leh. Ragga baydhbaydhka ee af Soomaaliga xun goor walba halkaa la soo taaganee maalin walba leh anigu waxaan aaminsanahay sidan. Adeer, waxaad aaminsan tahay maya, Somaliland waa Somaliland. Xuduudda Somalilandna waxa weeye waa xuduuddii yoocada ku joogtay. Ciidankiiyo waajibaadkiisana waxaa laga rabaa iyaguna waajibaadkooga inay gutaan. Halkii maxaan ku dhahdaa hal taakana Somaliland lagama tanaasulayo xuduudkeyga. Waxba yaan been laysku sheegin. Ninka rabaa inuu siyaasad ku maxaan ku dhahdaa maanta ku kaambegaray ama uu isleeyahay Somaliland oo jilicsan aad madax ka noqotid, beentaa weeye. Somaliland raggii maxaan ku dhahdaa u soo halgamay ee qarannimadeeda dhaliyey way nool yihiin, kuwa kalena way garanayaan waxay Somaliland qiimaheega ku fadhido. Taa intaasaan leeyahay. Ta kale labaad, baaq baan u dirayaa dhammaan Somaliland shacabkayga iyo muwaadiniinteeda. Waxaan leeyahay waar gacmaha ha la isqabsado, gacmaha ha la isqabsado oo ha la taageero ciidanka qaranka. Hiil iyo hoobana ha la isla ag taago. Annaguna hiil iyo hoobaan la ag taaganay haddii nalooga baahda maanta oyna kalifto dirayskaanu qaadanayna, oog baanu tegaynaa.
Intaasaan anigu maanta uu daaran yahay inaanu, maxaan ku dhahdaa, warbaahinta isku yeedhno. Wixii kale siyaasada iyo wixii nidaama maalinteeda lama joogo. Maanta maalintaas siyaasad lagu kala qaybsan yahay. Somaliland way midaysan yihiin. Xaqiiqadana waxa weeye cadowga nagu soo dulayna iska difaacno oo inu wixiina horta aan bannaankaa dhiganno. Awal horena shan furadii calaa calbina kula cidna namay siin, maantana tiyo tu kale un baanu u haynaa.
Ana taageero ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u muujinayno, anigoo ku hadlaya afka degmooyinka degmada Faraweyne iyo degmada Dacarta iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo afkii cuqaasha deegaanada ka soo jeeda guud ahaantooda oo cuqaashina ay nagula socoto, waxaanu kow taageero muujinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood meel kastoo ay joogaanba. Waxaananu la garab taaganahay hoo iyo hiilba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ee aan xoojinayaa waxa weeyaan oo aan doonaya halkan inaan baaq uga diro oo aan baaqaasina u diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah fariin toos ugu socota madaxweynaha. Madaxweyne, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno, waa haleeyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaa ka muuqata dayacaad fara badan. Waxaa ka muuqata ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin dadka ugu mushaharka yar leh ee qof bini aadamna mushahar qaata ama dowlad u shaqeeya uu yahay. Baaqaan halka ka soo jeedinaya waa saddex qodob. Kow, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si taageero loogu muujiyo, taageeradaasina ay hoo iyo hiilba u noqoto, gaar ahaan noqoto xukuumadda. Kow, waa in loo muujiyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lana siiyo horta kow in darajooyinka loo kordhiyo oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya darajo siman loo wada kordhiyo. Qodobka labaad ee soo jeedinaya waxa weeyaan in mushaharka loo kordhiyo, oo maanta arrinka ay bilaabeen baarlamaanku ee ahaa waa maxay inay gogol xaadh u sameynayeen ciidanka qaranka in mushahar kordhin loo sameeyo, iyadana inaanu taageero xoog le aan u muujino, nidhahno ciidanka qaranka mushaharka ha loo kordhiyo, hana noqdaan kuwa ugu mushaharka badan leh cid mushahar qaadato xukuumadda ka tirsan ama dowladda Somaliland ka tirsan. Qodobka labaad ee kalen doonaya waxa weeyaan, baaq aan u diraya madaxweynaha waxa weeye, madaxweyne, inaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad siiso dhul hanti ah oo ay dhigtaan maxaasta iyo maatida ay leeyihiin, iyagoo oo ku dayacan guud ahaan qaranka Somaliland guud ahaanteed. Kolkaa dhulka hantida guud ah ee la bixinayo waxaanu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu mudan weeyaane ha la siiyo meel ay ka degaan oo dhigtaan maxaasta iyo maatida ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan u dirayaa baaq shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood oo aan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la garab istaago, dhiigga ha loo shubo, taageero hoo iyo hiilba ha la siiyo.
Xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto oo ay ka mid tahay nimanka huwanta ah ee ku soo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taagay, ayaanu halkan iyo isbarbartaagga aan isbarbartaagayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu halkan iskugu nimid iyo xaaladda dalku ku sugan yahay. Anigu awalan waxaan ahay Caaqil Maxamuud Ciise, ahana ahaana mujaahidiintii dalkan usoo halgantay, gaar ahaan guutada shanaad, ururka saddexaad, maantana ah caaqil. Waxay ku tusinaysaa Jamhuuriyaddan Somaliland in ay qaaday tubta nabadda, daris wanaag, dalalka la jaarka inay nabad kula noolaato, bulshada Somaliland ku dhaqan ay isku hayso. Hase yeeshee walaalahayo gobolka Sool oo ay gacan bidixaynayaan qolooyinka la yidhaahdo Majeerteeniya amase Puntland, waanu ka xunnahay, iyo xumaanta iyo naxliga iyo xasadka ay kala dhex dhigeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeyga waanu ka xunnahay. Markaa kusoo noqdo nabadda, anuu ahaa mujaahidiintii Somaliland SNM.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.